Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada iyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan halkan. Waxaan la joogaa Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Wuxuu ku takhasusay xanuuno badan oo dadka ku dhaca. Maanta waxaan rabaa inaan ka wareysto xanuunkan aadka loo hadalhayo ee ka dilaacay waddanka Chinaha, wadamo badanna ku fiday. Doctoorku si hufan oo faahfaahsan buu inoogu warramayaa. Gidigin waxaan leeyahay, saaxiib, idinkuna soo dhawaada. Doctor, farxad bay noo tahay inaan kula kulanno. Soo dhawo marka hore.
Waase waa dhowahay, mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horreysa aan rabaa inaan ku weydiiyo, bal xanuunkan aadka loo hadalhayo ee dadka badan ku leedeen, wadamo fara badan ku fiday, ma markii ugu horreysayba ee dunida lagu arko mise marar horaa jiray?
Horta xanuunkan ma aha xanuun ahaan ma cusba. Viruska macnuhu xanuunka keenaya waa uu jiray oo wuxuu ku dhici jiray xayawaanka, xoolahan dhaqano xataa qaar badan waa laga heli jiray. Aadami uma gudbi jirin, laakiin hadda kule waxun baa dhacay, mutation iyo waxbaa dhacay. Markan waxaa loo malaynayaa China markuu hadda ka kacay, waxaa loo malaynayaa bahashan la yidhaahdo fiidmeerta, bat Ingiriiska waxay dhahaan ama fiidmeerta. Fiidmeertaa loo malaynayaa inuu kasoo kacay, kasoo gudbay, uu kusoo gudbay bani aadanka. Haddana heer wuxuu gaarayba aadami ilaa aadami, aadamiga dhexdooda inay isu gudbiyaan xanuunka. Waa sameeyaan virusyada, way sameeyaan mutationka, sidii virusyo badan oo aan soo aragnayba sanooyinka u dambeeyey way dhacdaa arrimaha noocaas. Marka hadda wuxuu ka kacay Wuhan, meesha la yidhaahdo China. Dadku waxay leeyihiin suuq xoolaha lagu gedi jiro, fidmeerta iyo masaska iyo wax walba maaragtay hilbahooda lagu gedi jiray. Markaasaa loo malaynayaa dad meel inuu ka kacay. Kadib wuu fiday, meelo badan uu gaaray adduunka. Waa ka
Waa aad u mahadsantahay sida hufan ugu jawaabtay. Waxaan u tegi doonaa Soomaalida iyo moogtahay sidii looga taxadari kara iyo xanuunkan, moogtahay Ilahay baa dee wax badbaadiyey, sidii looga badbaadi karo. Intee baad ka war haysaa maqalka inuu gaadhay oo waddan ama inta
Horta wadamo badan uu gaaray, waayo waad ogtahay adduunka maanta jira lama sidii hore ma aha. Maanta diyaaradaha jira oo ninkii xalay ka casheeyey China wuxuu ka quraacanayaa USA ama Africa ama Europe ama kula jooga meesha doonta ha noqoto. Chinana waa xarumaha ugu waaweyn, tan ugu weyn ba haddaysan ahayn maanta, oo ganacsiga adduunka maaragtay, oo ganacsiga dhan isugu tagto. Waa xarun business oo weyn. Maybe waxay ku socotaa malaha midda koowaad adduunka ay ku socotaa. Marka way imaaneysaa, waa wax la filanayo in si fudud uu meel walba u gaaro Xanuunkan ha uu fido.
oo adduunka ugu fido.
Marka waa ka
Soomaalidu moogtahay waa dad ganacsado oo aada u firfircoon oo moogtahay weliba waddanka Chinaha aad iyo aad bay u aadaan.
Waa aadaan.
Magaaladan aynu joogno, weliba xaafadan aynu joogno ku noolahay Soomaalida degan tahay Islii, aad baa looga safraa. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa oo aan ka faa'iidaysana dee fursadaada qaaliga ah, sidii looga badbaadi karo xanuunkan oo qofku bini'aadanka uga badbaadi karo, weliba dee dadkan loo hadlanaya Soomaaliyeed ee Chinaha dadka u safraa.
Horta adduunka waa ku fida xanuunka. Soomaalidana waa dad ganacsata ah oo waa dad aad dhaqdhaqaaq badan sameeya oo yani incomeka koowaad maanta, yani dhaqdhaqaaqa ugu weyn Soomaalida maanta waa ganacsiga. Way tagaan China, aad bay u tagaan. Waana wax macquul ah in xanuunka laga soo qaado ay dadku la yimaadaan. Waxaa weeyaan xanuunkan horta markii uu qofka jirkiisa soo galo ilaa uu calaamadaha ka soo baxaan, badanaa waxaa udhexaysa 2 beri ilaa ugu dambeyn 14 beri.
galo Ilaa 2 beri ilaa 2 toddobaad.
Ilaa 2 toddobaad. Marka qofka ka yimaada China oo kale, marka uu yimaado, haddii maaragtay observation la gasho muddo 14 beri ah, kaba dhigba markuu soo baxay hadduu soo qaaday xanuunkii, 14 beri haddii observation, 14 beri markay dhamaato haddaan waxba lagu haynin, means qofkaas waxay u badan tahay inuusan qabin xanuunka. Waxyaabaha looga quarantine in la gasho qof kastoo ka imaanaya China. Laakiin maanta China lama dhihi karo, waayo meel kasta waa gaaray.
Meel kastoo ku fida.
Meel kasta waa fiday. Marka wax shidaa ma leh. Annagu horta mid aan soo jeedinayn waxaa weeyaan ummadda yaysan argagax isgelin, argagax yaan la isgelinin. Xanuunkan marna waa culus yahay, qof qof wuxuu ugu dhacayaa si fudud, Dadka dadaal waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dadka in argagax ku dhaco ama sas qof walba danihiisa ha raacdo.
Isgeliyaan.
Calaamadaha ka hortagana waan ka hadli doonaa hadhow, qaabka looga hortagayay waxaas, qofka shakhsiyan waxa uu sameynayo.
Waa gaarina. Sababaha lagu garto maxaa ka mid ah?
Sababaha lagu garto marka xanuunkan oo calaamadihiisa ugu cadcad oo ugu horeeya waa hargab horta.
Hargab buu egyahay.
Hargab weeyaan, waa hargab culus xoogaa. Wuxuu horta viruska waxay isku nooc yihiin, ay isku family yihiin mid kaloo la yidhaahdo Middle East Respiratory Syndrome, MERS, oo badanaa Sacuudiga iyo meelahaas ka kaca oo fida. Waad aragtay markay xujayada soo noqoto, waad aragteenoo markii badanaa xujayada markay yimaadaan dadka waxaa ku dhaca hargab, soo arag.
Oo ku fida weliba.
Hargabaa fida, hargab xoogaa ka culus hargabka caadiga ah. Marka kaas iyo isku family yihiin, dad badan marka waa ka kacayaan. Yaan marka dadka iyo alarmi badan isgelin. Calaamadaha lagu yaqaan waxay tahay calaamadihii hargabka: waa qandho, waa qufac iyo neeftoo qofka cariiri ku noqonaysa oo dhibaysa.
Oo inuu neeftii qaato, naqas ku dhegayo kale.
Calaamadaha sidii qof neef hayso Naqaskaa ku dhegaya waa calaamadaha lagu garto. Dadkoo dhan maaragtay si serious, si xoog leh uguma dhacayo. Dad badanaa maaragtay intuu ku dhaco sidii hargab fudud ugu dhacaya. Dadka qaar waa u dhimanayaan, qaar badanna intuu yani dhibaato badan u geysto dhulka dhigo ayuu ka kacaya. Ilaa iyo saacaddan maanta la joogo oo 7dii ah February, xanuunka wuxuu marayaa horta guud ahaan 31,532 qof ayuu marayaa guud ahaan adduunka.
Waa adduunka.
Waxaan garanayna adduunka inuu yahay iyo waa adduunka dhanba. Waxaa critical saacaddan la taagan yahay 4,860, 4,826 qof, yani 15% intuu ku dhacay. Xaaladooda waa culus tahay. Ilaa ay hadda waxaa dhintay 638 qof ayaa u dhintay. Ma badna sidaa ujeedo. Waxaa si buuxda uga soo kabtay oo ka kacay 1,740 qof. Marka xanuunka sidaad ujeedo ma badna, soddon iyo waa badan yahay, laakiin 31,000 iyo adigu 32,000 wax ku dhadhow, 600 iyo waxaa ka dhimatay
iyo 38.
Iyo 38, inkastoo 4,000 ay xaaladooda iska culus tahay. Marka yani ha aaminina dadka, maaha inay aaminaan qofku ku dhaco inuu dhimanayo. Dad badanaa ka kacay.
Dad ku dhacay oo ka kacay miyaa la arkay, doctor?
Ilaa hadda waxaa ka kacay oo si buuxda usoo kabtay 1,740 qof.
Ka bogsaday. Waa tahay.
Oo ka bogsaday.
Waxaa jira, maogtahay, xanuuno fara badanoo, maogtahay, wax laga qaado la ogyahay ama waxa keena. Isaga waxaad sheegtay, maogtahay, fiidmeertu, shimbirta la yidhahdo, inay kow ka tahay.
Ayaa loo malaynayaa.
Waxyaabo kale oo ma jiraan loo malaynayo in laga qaado xanuunkan oo la cuno?
Horta viruskan weligii waa jiray. Weligii waa jiray. Xoolaha aan dhaqano waa laga helaa, waa laga helay hilibkooda iyo waa lagu arki jiray, baarisyo la sameeye waa laga helay, laakiin uma gudbeynin bani aadamka. Geela waa laga helaa, lo'da, ariga waa laga helaa, waxyaaba badan, laakiin wuxuu ku egyahay xayawaanku ku egyahay, uma soo gudbaya aadamiga. Soomaadka Mar marka waxaa dhacday mutation uu sameeyey viruskan aan ku sheegay, wuu isbedelay.
Waa ko.
Midkan China wuu isbedelay. Waxaa aada loo tuhunsan yahay fiidmeerta. Fiidmeerta waa taqaan.
Waa fiidmeerta, waa garanaya.
Gobollada qaarkood waxaa laga dhahaa kibili.
Kibili.
Annagu kibili aan dhihi jirnay dadkeenii koonfureedka Xamar markaan joognay waageeni, waagaan yareen.
Waa ko.
Kibili aan dhihi jirnay. Marka fiidmeeraa la yidhahdaa, taasaa loo malaynayaa fiidmeerka dhacaankeeda ama iyadoo ay cunayaan ama qalanayaan, wax noocaas.
Oo meeshaan laga cunay.
Haddii la kariyo badanaa virusku waa dhimanayaa, laakiin malaha markay qabanayeen iyo wax noocaas halkaas ka yimid, waayo suuqaasaa lagu sheegay markii ugu horreysay.
Waa markii misaadee baad adigu haysaa inuu adduunka ku dhacay xanuunkani oo saas kale ugu qeylisiiyey?
Kan waa cusub yahay.
Wuu cusub yahay.
Waa cusub yahay kan.
Oo macnaha
Laakiin xanuuno u eg oo fara badanaa jira oo ka qaylisiiyey. Waxaa jiray hadda ka hor SARS ayaa jiray oo ahaa waxa weeye hargab oo kale iska ahaa. Waxaa kaloo jiray chicken flu, avian flu haddii kale cilmiyan marka la dhihi jiray, oo asagana saas oo kale dad badan ku dhacay, kadibna iska baaba'ay. Marka waa kacaa hadba, hadba waa kacaa Hargabkan.
Wuu durkaa. Doctor, aad baad mahadsan tahay.
Saaxiibayaal ama daawadayaal, weli waxaad la socotaan ama daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo aniguna aan marti u ahay, isaguna barnaamijka marti ku aho, xafiiskiisaan ugu nimid. Waxaanu ka hadlaynaa ama doctoorka inooga warramaya xanuunkan iyo sababaha keena iyo waxyaabaha laga qaado intuu ka ogsoon yahay. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaabaha looga hortagi karo haddii qofkan moogtahay ay ku caddaato inuu xanuunkani hayo, waxyaabaha hortaga u ah ama daawo u ah.
Way fiican tahay, waa su-aal fiican. Waxyaaba waxaa jira ka hortagiisa horta waxa weeyaan dadka inay mar walba markaad dad saanto ama dad dhex gasho ama aad xoogaa joogto, gacmaha iska dhaqdo muddo 20 second ah, saabuun inaad ku dhaqato. Saabuun iyo biyo markaa haddaad weyso, alcohol, waxa alcohol gacmaha waa marin kartaa, waa ku dhimanaya viruska. Inaad iska ilaaliso, waxaa jira waxyaaba ay soo gudbisay CDC, waxaa weeye Center for Disease Control oo Atlanta ku taalo adduunka, wacyigelinta iyo cudurrada la isqaadsiiye maaragtay mar walba ka hadasha. Qof jiran waayahan dambe haddaad aragto, haddeen danta kugu kalifeynin, isku day inaad xiriir maaragtay aada u dhow inaadan la yeelin qofka xanuunsan. Haddaad soo booqanaysidna korkaas ka salaan. Qofka in aada loo koobo dadka maaragtay ehelka dadka qofkaas jiran inay yareeyaan dadka u imaanaya maaragtay, in aada loo yareeyo. Markaad quficaysa, markaad hindhisaysid, inaad sanka iyo daboolato, gacantaada ku daboosho, kadibna gacmaha iska dhaqdo, ma garatay? Adigoon gacmaha iska dhaqin inaad indhaha iyo sanka farta gelin, indhahaagana aad taaban, waa waxyaabaha uu ka gudbi karo viruska. Waxyaabaha aada loo isticmaalo sidii maaragtay albaabada meelaha dadka ka dhexeeyaan oo kale, albaabka meelaha la taabto, la qabto, la furo iyo in muddo markii la joogaba disinfection lagu sameeyo, wax jeermiska dila la mariyo, soo adgan, weliba meelaha public ah oo dadka aada soo dad badan soo galaan oo ka baxa, adigu waxyaabahaas
sida goobaha caafimaadka oo kale, meelaha population badan isugu yimaado.
Dad badanoo waxaa jira waayahan dambe hadda magaalooyinka waaweyn adduunka markaa fiiriso mask xirtay, sankii afka iyo dabooshe.
Kaas waa waxaan dadku aada u xidhay, waxaa qof suuq iska marayo oo ay u xidhan tahay oo soconaya.
Xiran tahay.
Maxay taas marka?
CDC da arrintaas way ka hadashay, waa laga hadlay, macno weyn ay sameynayso ma jirto.
Ma
Mid waa looga baahan yahay qofka xanuunsan markaad isku aragto qufac iyo qandho iyo hindhiso badan iyo wax haddaad isku aragto, ka xanuunsan inuu xirto, shaksiga xanuunsan.
Qofka xanuunsan.
Laakiin qofka caafimaadka qabo macno weyn oo ay sameynayso Ma laha.
ma laha.
Center for Disease Controlkana way ka hadashay oo dadkii waxaa la yiri inay macno weyn sameyn oo iska dhaafo. Waxaa u baahan qofka xanuunsan.
Oo suusan wix u fidin.
Qofkaas ha si uusan u fidin Isaga in loo xiro, laakiin dadka caadiga inaysan xiranin.
sidiisa u fidin. Aysan baqdin u
Ta kale waxaa imaanaysa magaalada hadday marmarayaan dad wada sankii afka u wada xiran yahay, argagaxaa imaanaya ummadda xisaa haddii cudur xunaa soo galo waa la baaba'ayaa. Waswaaskaas dhibaato weyn keeni kara oo iman waxaa laga yaaba shaqooyinkii inay xumaadaan, businesskii inay hoos u wax walba inay baaba'aan, dadkii sas iyo argagax hadduu ku dhaco dadka.
Aad baad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay wax allaale waxay moogtahay kordhinayso oo aan shaki ahayn ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay, doctor.
Qofka xanuunsan ha ka xanuunsan sanka iyo ha xirto, laakiin shaksiga caadiga looma baahno.
Aad baad mahadsan, doctore. Barnaamijka waxaan ku dhownahay meeshii uu ku dhamaan lahaa ama ku joogsan lahaa. Su-aasha ugu dambeysay aan rabay inaan ku weydiiyo, Soomaalidu waxbay daawataa inta badan, wax ma akhrido, mar iyo dhif Ilaahay dee moogtahay solonsiiye mooyaane. Adoo ugu soo celinayo oo ka faa'iidaysanaya dee fursaddan, dad badan baa dunida kaa arkaya oo kaa daawanaya oo shakiga iyo moogtahay, adoo usoo koobaya, bal fariintaad u gudbin lahayd ee caafimaadka isla laftiisa ku saabsan xanuunkan.
Waxaan u gudbinayaa horta dadkii dadaalka waa loo baahan yahay, laakiin argagax looma baahno. Dhowr jeer aan ku ceshay, mana ka daalay, waa ku celcelinaya.
Maasha Allah.
Waxaa weeyaan nin walba danihiisa ha raacdo, shaqadaada qabso, balaayo ma jirto, soomaad gar.
Qolaas kusoo xidhin.
Waxaa la rabaa ya Ha isku xir noqon.
Qolaas kusoo xidhin dheh.
Waxaan sankii lagu xiranayo macno weyn ma sameynayso. Shaksigii isku arka qufac iyo qandho iyo wax noocaas ha xirto, laakiin dadka caadiga ah yaysan xiran.
Qofaan waxba isku arag.
Gacmaha in la dhaqdo markaad muddo joogto ama dad badan dhex gasho, aad dad taabato, aad okay gacmaha dhaqo markaas. Surfaceyada maaragtay gacmaha dadka aada u taabanayaan oo kale in disinfection lagu sameeyo, wax jeermiska dilaya la mariyo iyo virus wax dilaya.
Waxyaabahaas ma ahane wax kaloo maaragtay maanta.
Shaki kale inaad isku abuurto ma fiican.
Shaki kale aan isku abuurin.
Aad baad, doctor, mahadsantahay.
Waayahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay.
Saaxiibayaal, giddigii idinkuna aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka caafimaadka ayuu ahaa oo halkaa inagu joogo. Doctor Cabdiqaadir Xuseen Warsame ayaanu xafiiskiisa kusoo booqanay. Aad buu noo soo dhaweeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Idinkuna aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay anagoo isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan, doctor, mar kale aad baad mahadsan.
Mahadsanid Igar.
Aad baad mahadsantahay.